Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Iro TV iyo barnaamijkeennii Abrona Show idnooga barateen inaan maalin walba idinkaga soo tabino Iro TV. Sida caadada ah, barnaamijyadeena inta badan waxay ku qotomaan tirtirsiinta gubaabada, ka digista shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Waxaa mar kale stuudiya nagu soo booqday Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble oo ah suldaanka guud ee beelaha Gadabursi ee Geeska Afrika, ahna hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee bariga iyo bartamaha. Suldaanku inta badan waxa uu ka hadlaa arrimaha dhaqanka iyo bulshadu in la walaaleeyo, sidoo kale arrimaha hagardaamada iyo docodocaynta ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Waa markii saddexaad ama afaraad oo halkan aan kusoo casuunay. Suldaan, kusoo dhawow Iro TV.
Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaa, ku dhawaa.
Waayahay, waxaa lagaaga bartay inaad inta badan maalmahan dambe aad ummadda Soomaaliyeed halkan uga tabiso waxyaabo tirtirsiin ama guubaabo ama dee baaqiyo iyo isugu jira. Maanta maxaad inoo wadaa? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdulqaadir Cilmi Rooble, ah suldaanka guud ee Gadabursi. Maanta waxaan rabaa inaan u hambaliya marka koowaad, haddii Ilaah kuu ranya, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo, ilaa shanto qodob baan rabaa inaan ka hadlo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan, marka koowaad waxaan u hambaliyanayaa salaadiinta gobolka Awdal baaqay maanta soo saareen qoraalka ahaa. Aad baan insha Allahu tacaala hawshaas uga faraxnay, waana la soo waa la daahnay, laakiin mar hore ahayd in la yidhahdo, laakiin waqtigeeda kusoo baxday. Insha Allahu tacaala aad baan ugu bogaadinaya haddii Ilaah kuu ron yahay arrinkaa asaga ah, aad baan ugu bogaadinaya haddii la yidhahdo.
Arrinka bogaadinta leh ee ay dhambaalku ay qoreen ama ay soo saareen guddida sare ee salaadiinta, maxaa laga dhex dhadhansan karaa baad is leedahay dhinac dhaqan iyo dhinac siyaasadeed?
Waxaa laga dhexdhaansan karaa in wax badan oo aysan fahamsanayn inay hadda fahmayaan, wax badan oo busto qoyan saarnaa in bustihii hadda laga baxay oo ay fahamsan yihiin, ya taas laga dhadhansan karaa. Wax badan oo ay u malaynayaan haykel jiray inay waxa ay saas yacnaa hadday waaga u baryaa, in waaga u baryo kale haddii Ilaah baa laga dhadhansanayaa in yacnaha wax dhacaayo la yidhahdo ma dhicin, aryaa aryaha aryaa Aryaa xagga been ku xoog weynaa.
Aryaa xaa ku beena. Sax.
Wax dhacaayo oo loo jeedo oo dhimashada dhacaysu leeyahay, wax dagaal la ma jirin buu leeyahay, nina wasiir isku sheegay. Waa fadrata. Marka ninba ninku ku xun yahay baa gobolka loo soo diraa, ninba ninku ka liito uu ka xun yahay baa leeyahay halka aad wixii aad u jeedo inay jiraan buu kuleeyahay ma jiraan. Marka haddunbuu waaga u baryay.
Sax.
Waa fadrata.
Marka waxaa la oran karaa baad leedahay salaadiinta runtii maadaama ay ahayd in siyaasiyiinta gobolka ee arrimaha noocaan mar hore ka hadlaan, siyaasiyiinta ma la oran karaa kaalintooda way gabeen oo odayaashiiba wixii oo dhanba maanta wada gufeynaya, ma la oran karaa?
Wallahi haddaan siyaasiyiin leenahay oo fiican, annaga waxyaalaha qaarkood ma wana gaari lahayn. Haddii rag ishooda ay bir tahay hadday jiraan, rag haddii Ilaahay kuure danta guud ee Samaroon ka shaqeynaya hadday jiri lahaayeen, waxyaalaha qaarkood maanta ma dhici lahayn. Meeshii dhammeed waxay dhahaan, mataqaanaa, Kenyaanka waxay dhahaan shaago. Shaago waxaa la yidhahaa meesha loo laabto, marjaca qofkuu leeyahay. Qofka hadduu dibadda jiro, hadduu meel jiro, meeshu u soo laaban lahaa oo hoygu ahaan lahayd mustaqbalkiisu markuu waayeel noqdo uu joogi lahaa, caruuraha meel walba maxaasta aan geysan lahayn. Haddiiba meeshiiba ay dhib ka jirto, ninka ka aamuso oo haddii Ilaah kuuraya mas-uuliyadna sheeganayo, ninkaas waa nin maaha, nin jira maaha. Haddii siyaasi lama dhihi karo haddii Ilaah kuuraya, waa niman caado qaatayaala, waa caado qaatayaala dhihi kara, waayo dhulkaaga baa problem ka socda, dhulkaaga baa lagu haystaa dhinacaan iyo dhinacaanba dhexdaad ku jirtaa. Markaas haddii saas saan ma kusii jiri karnay, ma kusii jiri karnaa, saan intee kusii jiri karnaa? Macnaha laguma sii jiri karo hawsha hadda socoto, hawl lagu sii jiri kara maaha, hawl aad u dhib badan waa.
Waayahay, si aan qodobkan uga tallawno, marka odayaasha ma waxaad leedahay iminka waxay fahmeen khiyaanada Hargeysa ka socoto, mise wix bay xeerinayeenoo wixii ay xeerinayeen baa lala fahmi waayey, miyaad is leedahay?
Waa laba waxaan isleeyahay waxbay xeerinayeen. Waxaan isleeyahay qabiilkan ka dhalanay xoogaa dad aada u masaakiin inay yihiin, aad bay masaakiin u yihiin, waxbay xiirinayaan. Waxyaalaha hadda qabiilada kale ee Soomaalida ay ku dhaqmaan kuma dhaqmayaan. Waxbay isleeyihiin, waxbaa loo buuxiyey, aqoon baa leedihiin, waxaa la yidhaha mutacalimiinta Soomaaliya tihiin, aamusa, bal u kaadiya. Waa fadarada dhibkan wuxuu ka bilowday kow, wuxuu ka bilowday dhilkan 91-dii.
Waa sax.
Waa la soo galay magaalada, soo galay nimankan aan dariskaan nahay, 1000 qof ku dhawaad bay ku dileen. Dhegeyso, 1000 qof bay ku dileen oo maanta haddii la kuray wax isweydiiyey iyo wax ka wada hadla haba yaratee ma jirto. Way socdeenoo ganacsatadii noolnooleed oo fiifiican intay qabteen ay qalqaleen, nin ka hadlay ma jiro. Bal fiirsaa dhibka jiraan kuu sheegaya, meesha yacnaa dhibkan meeshu sal ku leeyahay kuu sheegaya. Okay, waa baxeen haddii Ilaah kuu reeyay, jidgooyay sameeyeen, kuwa hurday yimaadeen qalqaleen. Waa fadrata waxaas dhan waa loo jeeda, wax lagama hadlay. Hadda ugu dambeysay anaa dhibkan meel ka socdaan ku sheegaya, hadda ugu dambeysay waa soo galayno magaaladii ugaasku uu joogo oo salaadiinta oo joogto oo dadkii waaweynaa dhan magaalada joogto baa la soo galay, hoos loo dhigay xabda dadka lagu laayay. Dhegeyso, meel ay ka dhici karta ma jirto waxaas. Maanta maxaad umalaynaysaa haddii Isaaq intii aan la tago oo saa loo laayo aan laynayn, maxaa umalayn lahayd maanta inay fadhi lahaayeen dadka noocaas? Marka dadkan dad meel lagu ogaado waaye. Maca daalika hadda loo haliilaya, hadda waxay tahay haliil ah qof gaajeysan oo gaajo hayso hilib ari la yidhi oo siinaya, taas way kaga daran tahay hadda oo loo hanjooya leewriya annagoo geelayn halkaas u jaaqaya oo hadba nin uu fafakaan fafakasho loo yahay hadda sida aan ku jirna. Marka si aan ku jiri karna maaha.
Waayahay.
Waa fadrata.
Marka qodobka waxaad leedahay dhibaatada hadda taagan meeshaasay ka soo furtay.
Halkaasay kasoo bilaabatay. Hadday ahaan lahayd warniyo 1000 nin magtoodaan u baahannahay, nimankii 40 nin oo ganacsatada oo la dilaaya waagi Riyaalo la dhihi waxayna u baahannahay aan ahayn ma yeelino. Haddii la ilaha hadda 20kii iyo shantii nin ku dhaadlayay 300 dhaawaca, ilaa hadda guryaha dhaawac yaal, ilaa hadda guryaha dhaawac yaal oo ilaa hadda wax tegey ma jiro. Haddii ilaah ku ninka hadda madaxweyne sheegana waxaasba cancer ku yahay, maxay kula tahay hadda maanta haddii aad la yeeli lahaa ayaga la yeeli lahaa, maxay ahaan lahayd? Inta waa ka dhib. Marka waxaa dadkan waa dad la arkooday oo masaakiin ah oo soo doona laga yeelaayo. Waa fadalta qabiil sida aan nahay qabiil ah Soomaaliya ma
Marka waxaad ka wadaa masaakiinnimada waxaa ugu wacan inay wax xeerinayaan.
Waxba xeerinayaan
wanaagga iyo darisnimada iyo
Waa isweydiiyey, su-aal aan isweydiiyey oo aan jawaabteeda weeyaan waay. Waa isweydiiyey, waxaan ihi, maxaa la maxaa see wax u jiraan meesha? Wax ma jiraan, wax jira haba yaraatee ma jiraan. Nin maanta ilig aa ka rido, wallahi inuunu ku dayna hadda ilig hadda nin maanta ka rido shan neef u geelan kaar ugu leeyahay hal ilig. Maxaad u malaynaysaa kun iyo intaas oo qof baa intay dileen baa ilaa hadda qofkaan lala hadla ma jiraan. Maca daalika ayaga isla saxsan yihiin. Waa fatalata ay weli ay leeyihiin saas saas saas. Nimanka marka 9 bilood ku dhasheen, kuwaana 9 bilood ku dhasheen, ma aqaan marka wax la xiiraan ma garanayo, wax laga boqoonayo aan ilaa hadda ma fahmayo.
Waaya, kaana waa qodob. Marka
Halkaas dhibka dhan halkaas ka socdaa haddii la wax la xisaabtamaan jirinba.
Marka mar haddii ay dhibaatadii 90-kii soo bilaabatay ilaa maalinka maanta, dilka iyo gobodfallada jidka laisu joogsanayo, umulo dooxa ee dhalinyaro waxaa jira magaalada Boorama calan Soomaaliyeed lagu toogtay, Jimcaale in la yidhaahdo, laba wiil oo Soomaaliya toosay qaaday oo lagu dhex toogtay stadiumka Boorama jira, saraakiil gobolada bariga lagu dilay baa jira oo weliba ay qabaa'ilo gooni ay dileen. Maxamed Xabeeb oo ugu dambeeyey Looyacaddo, ninkii dariska maaragtay isaga la noolaa uu toogtay baa jira. Dhowr iyo labaatankan saad sheegtay. Yani ma waxaad leedahay haddii waxaasi markay isdhacaanba la aargudan lahaa dhibtaa ma dhacdan baad leedahay?
Waxaa tahay la ogaaday inaad waxba iska dhicinayn, inaad doodayn, inaad waxba ka dhiidhinayn, inaad hadlayn. Waa fantalata lagu isticmaalaya mid xun oo caado qaato ah, waa fantalata oo guri qaato ah, iibsanaya dhiigga dadkiisa iibsanaya. Ninka noocaasa lagu isticmaalaya, kabacdina waxaa doona lagu yeela haddii la koro. Marka ma suuroobayso howshaas, waa howsha dhibkeeda dhan halkaas ka bilaado. Haddii laakiin xisaabtan jiri lahaa, war waxaanaad iga samaysay iga garbax, hadday dhici lahayd maanta saa doona lagulama hadli lahayn. In marka waa inaan samaynaa in la bedelo wixii hore oo dhan lagu socdo o dhan, in la bedelo weyaan, total inaan bedelo weyaan. Waa in aan barnaa ereyga xisaabtan, hal qof meesha lagu diro ninka anaga si doonsan aan raadsan haddii la koro, taasa loo baahan yahay. Intaa waxaa ii raacsan gobolka annagoo aan ka dhalanay Awdal, 34 sano nimankan hadda daba taaganahay, nimankan haddii la kori aan daba taagan 34 sano, aeroboor ma lihin. Meel ay qof bini aadan nooga soo dego, inuu Jabuuti ka soo dego, inuu Etoobiya ka soo dego, inuu Hargeysa ka soo dego, meel uu yimaado uu soo mara ma jirto. Aeroboor ma jiro oo tekad ma jirto. Waa fatrada tekad ma jirto. Jabuuti Ciise Jabuuti leeyahay, Isaaqna Berberuu leeyahay. Laba tekadoon la labada tekood ha sheegin, ma la soo hada qaadi karo, ma la samayn karo, heshiis lama geli karo, meel lama geli karo, wax jira ma jiraan. Wadooyinna ma jiraan.
Gobol dhan aan wadooyin fiican lahayn weeyaan. Waa fantarata 34 sano maxaa la qabanayaa? Bal 34 sano baa ma aragtay qabiil qabiil daba fadhiyo? Meel ay ka jirto adduunyada ma jirto, meel laga yaqaan waxaasna ma jirto. Annagu marka haddii Ilaah kuura waa ku habsaanay. Waxa weeyaan haddii Ilaah kuura qof damiir lehna waxaa ma yeelaayo, mana yeelayno. Hadda wixii ka dambeeya mana yeelayno, mana u dulqaadanayno. Waxaa weeyaan gobolkeena annagu qof aan u habaysanayno, qof aan u daba fadhiisanayno ma jirto. Annagii ayaa isxoreynayna, annaga ayaa wax samaysanayna, annaga state samaysanayna, annaga gobolkeena iyo dhaqaalihiisa o dhan annagaa samaysanayna. Haddii Ilaah kuura nin aan u daba fadhin doonana ma jirto, insha Allahu tacaala. Qodobkii labaad halkaas aan u baxay. Qodobka saddexaad, colaadan hadda socoto. Colaadan hadda socoto qayb bay ka yihiin. Waxay qayb ugu yihiin annaga Somaliland wax la yidhaha noo sheegay, waa la baxay oo bariga lagu duulay, Laascaanood iyo Warsangeli ayaa lagu duulay. Somaliland qarankii baa duulaa la yidhi, qabiil baan ku duulnay. Annaga waxaa naga dhaadhicsiyey in yacnaha qaran ahaan loo duulaayo. Awdal qaran ma ahan miya? Awdal kama mid aha miya? Meesha lagu soo duulo out in waddan kale laga soo duulo, aaway ciidankii Somaliland? Alle waa jira aaway? Mise markaas waxaan ahayn qaran, markaan anagu qaran man yacnaa kuma jirno, yacnaa qabiilka ayaan haddii la kuma leeyahay qabiil waay, haddii la kuuro yahay oo qabiil bay leeyahay, yacnaa ma jirto wax haddii la kuuro ma jiraan. Xaggana in anaga wiilasheena ay ku dhintaan, halkaana la yidhaha anaga wiilasheena kuma dhintaan, kuma jiraan. Taas marka waxaa qabiil baa hadda waxaa qabiil baa loo xisaabtamaya in reer Awdal ayaga isku tashadaan weeyaan. In nin Gadaburso sheeganayo oo halkaa ku jiri karna ma jiro, bariga jiri jira haba yaraatee ma jiro. Ninkii la arko xagga inuu jirana, asagoo nool maqaarkaa laga fiiqo, asagoo nool waa in maqaarka, hal nin kuma jiri karo waa askari in waa halkaa uu jiro. Annaga ma ogolin, hadalkayga si fiican loo dhegeysto, ma ogolin, waayo ayaga waa diideen, waa diideen. Haddii maxaa marka meesha dowladda wax ma jiraanba, meesha wax dowlad wax qabiil baa jiro.
Markaa ma waxaad leedahay wiilashii Gadabursiye lagu qalday qaran baad ka mid tihiin ee gobolada bariga sida gardarrada ugu dhammaaday, wiilkii Isaaqna maanta wuxuu diidan yahay Awdal in qaran lagu difaaco? Marka ma waxaad leedahay wixii waa qabiil?
Waa qabiil.
Marka wiilashii aad adigu suldaanka u ahayd waa la qalday markaas, maynan ahayn?
Waa la qalda ma ahane, ookiyaalo aan waxba laga arkin baa loo geliyey.
Waaya.
Waad fahantalta, aad baa halkaas hada ugu dulmanay, aad baan u dulminay Dhulbaante iyo Warsangeli, halkaa aad baan u dulminay. Waa fahantalta, waa arrin weyn oo gef ah dhacay waaya. Kuwa hadda se kusii jiro waa calool shaqaystayaal, wax Gadabuursi meesha jira ma jiraan. Ninkii jira xaggaas calool shaqaysto waa hadduu calool shaqada meel buu nagu jira, adduunka meel buu jiraa.
Marka ma waxaad leedahay qof kasta oo ciidamada waxaa la baxay Somaliland ku jiro waxaa la farayaa inuu dhulkiisa kusoo noqdo oo difaaco?
Waxaan farayaa, haddaan anigu suldaanka guud ahay Gadabuursi, waxaan farayaa inuu dhulkiisa u yimaado. Kuwa Jabuuti joogana ayagana dhulkooda ay yimaadaan. Kuwa Etoobiya joogo meesha Galishta waa inay Etoobiya yimaadaan, ay meesha yimaadaan. Meesha waa in laga sameeyaa ugu yaraan 20,000 oo wiil ah inaan samaysano weyn haddii Ilaah kuuro oo difaaca gobolkooda ah in la sameeyo weeyaan. Ha, sidaas sida kale looga bixi karo waddanka.
Waan gartay.
Ha, masaakiinnimadii hore la joojiyo.
Waayahay. Haye, qaybihii dhexe barnaamijka ayaan ku shaqaynaa iyo waraysiga aan la yeelano Suldaan Cabdulqaadir. Qodobada waan fahnay, maxaa kuu darban oo kale?
Waxaa kaloo ii darban, waxay leeyihiin, waxaa leeyahay Gadabuursi maxaa ka maqan? Madaxweyne ku-xigeen baan siinay, wasiiraan siinay, afar wasiiraan siinay, madaxweyne ku-xigeen siinay, maxaa ka maqan? War madaxweyne ku-xigeenka markii aroos meelu ku jiro mise guri la furaayo unbuu xari jiraa. Muxuu kaloo qabtay? Ii sheeg. Wuxuu qabanaya ii sheeg, ma garanaya wuxuu qabtay. Haddii Ilaah ku waran yahay, dadkiisa lalaanaya ma hadli karo, gobolkiisa dulmi lagu sameynayo, lagu soo duulayo, ma hadli karo. Maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada sheeganaya oo aanan ka hadleen? War dowladdii baan ku wada jirnaa, idinku xagga difaacayna, maxaan difaacayna? Ma afkay laayihiin? Inkaar Allah ku leeyahay, ma afkay laayihiin ayagu? Maxay u hadli laayihiin? Leeyahay dowladda lagu soo buul, dadka lagu soo duulayo oo la imaanayo oo la baabi'inayo, maxay uga hadli laayihiin hadday leeyihiin waxba annagu meesha ka nahay? Marka waxayna tusaysaa taa inuu ninkan gurigiisa kale meeshu joogo, uuna u joogin dan qabiil, uusan u joogin dan cidda iyo war nin dhahay war aniga nina kuma duulaayo inaan isdifaaca gobolka lama imaado isdifaacayo oo inaad hadlin ka war dowladda ka tirsan maxaa la marka dowladda maxaa la yidhahdaa? Anu ma garana wax la yidhahda haddii la
Waayahay, raggaad ee aad runtii aad dhaliilayso madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah, intaasoo madaxweyne ku-xigeen baa soo maray. Berri waxaa ku soo foolay Maxamed Abu Cali Cabdi magaalada Boorama. Boorama oo waxa ay ka taagan yihiin dhulkii oo lasoo weeraray, dowladdii Somaliland oo caddaysay inaysan dagaal jirin. Waayo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi dagaalna ma jiro, cid gobolka soo gashayna ma jirto, jamhadna ma jirto. Maxamed Abu Cali Cabdi wuxuu usoo socdaa in bad suuxdin ah in lagu mudo bulshada Awdal ee hadda kacdoonka wadda, odayaasha hadlay, dhallinyarada difaacaysa, in la kala qaybiyo, qabyaalad dhaqaale lagu kala qaybiyo soo wadaa. Maxamed Awal Cabdi maxaad muxuu yahay baaqa u dirayso?
Waxaan leeyahay anigu maxaa waxaan leeyahay haddii la kuura asagaa waxba ahaynba ninka asagaa la haysta ah.
Qof la haystana de hadda waxaan faraya anuma garanayo, laakiin waxaan leeyahay Gadabuursi markaan ka hadlayo, magaca weyn iska badaawa, laf laf walba inay iyada isku tashtaa, waa qabiil walba inuu isku tashtaa uu siduu isu difaaci lahaa haddii Ilahay kuuriya. Meesha anigu saasaan arkay haddii Ilahay yidhahdo.
Waayahay, gebagabadii barnaamijka ayaan ku shaqeynaa. Ku soco, maxaa inoo harsan?
Gadabuursi maxaa xal u ah? Gadabuursi maxaa xal u ah?
Waayahay, yani xalku waa xaguu ku jiraa? Waa
Xalka Gadabuursiga maxaa xal u ah?
Waayahay.
Muxuu uga bixi karaa dhibaatada maanta haysato, duulaanka maanta qaawan lagu soo qaado? Muxuu uga bixi karaa? Maxaa xal u ah? Maxaa mustaqbal u ah? Maxaa mustaqbal u ah meeshaan annaga mustaqbalka noo ahayd? Maxaa mustaqbal u ah? Aan waxaan arkaa dhowr waxyaalood. Dhowrka waxyaalood aan arko waxaa weeyaan: kow, waa in la helaa difaac fiican. Annaga Jabuutina kuma duulayna, Hargeysana kuma duulayna, laakiin gobolka aan leenahay qofna uguma habaysanayno, qofna uguma boqonayno. Keena 18 sano jiro qori qaadi karo kulligiis waxaa weya in la hubayo haddii la kura. Inaan ku talagalno waa 20,000 oo wiil oo gobolkeena difaaca in la helo weeyaan.
Kow.
Weli si dhaqsi in hawshaa loo helo weeyaan. Labo, waa inaan takadayna furnaa si aan u helno dee dadkeena wax bartay oo aqoonta leh, si ay u helaan macnaha meeshay ka shaqo tegi lahayn. Waayo ninka maanta Gadabuursiga ah ilaa iyo Jowhar buu shaqo usoo raadsadaa, kama helaayo Somaliland shaqa kama helaayo. Waa yaryihiin inta badan way soo ayagaa soo baxo. Ma arkaysa ninka wala qabiilka wala soo baxa, laakiin annagu ilaa iyo Jowhar ilaa Xamar macallimiinta ayaga wey, meel walba ayaa jooga haddii la kuri. Waxay caddaynaysa macnaha ma helayaan ayuu soo aqoon le buu heli.
Waa gartay.
Waa fantalanta.
Labo.
In marka annaga laba isku tashano waay. Saddex, airportka inaan samaysano si dhaqsasan, airportka la samaysto weeyaan. Waa fantalanta. Afar, waxaan calaaminaynaa haddii Ilaahay kuu ron yahay brofesoradeena iyo salaadiinteena iyo waxgaradkeennaba in aan iskugu nimaano shir deg deg ah sidaan u yeelan lahayn mustaqbalka gobolkeena loo dhisi lahaa, in shir deg dega after Ramadaan in lagu yeesho Nairobi, lagu yeesho kan Maraykan joogo, kan Canada joogo, kan Yurub joogo iyo salaadiinta kulle in laiskugu yimaado shir deg dega after Ramadaan haddii la yidhahdo. Taasna waa iclaaminayna haddii la yidhahdo. Weli iclaankaas inaan ka dhibna weyna in yacnaha laga tushto aayaheena iyo sidaan wax yeeli lahayn. Qodobka shanaad, waxaan rabnaa haddii la kura in aan heshiis la galno haddaan nahay salaadiintii gobolka Awdal, inaan heshiis cad la galno dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga. Waxaan raadinaynaa saan heshiis ula gali lahayn ay noo dhisi lahayn takadahayni. Waxayna talada ka goda Ilaahay ka sokow salaadiintii ugaaskay ka goda haddii Ilahay ku wareeyo. Waa inaan arrinka iyo profesoradan waa inaan barnaamij fiican la sameeyaa, halkaa difaacna samaysana haddii Ilahay ku wareeyo, gobolladeena aan dhisanaa. Sidaas waa sida keliya aan annaga haddii Ilahay ku uga bixi karno weeyaan. Si kaloo aan arkaayo aan ma jiro hawshaas. Marka waa inaan haddaan profesoro leenahay, haddaan dad waxgarad leenahay, waa inaan hawsha noocaasa aan hadda kambeynkeeda la garaa oo la dedejiya hawshaas haddii Ilahay ku wareeyo. Si kale ma jirto, qof kale aan isku hadlaynayna ay jirin haddii la yidhahdo. Warkayga halkaas ku dhan yahay haddii la
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan sida uu suldaanka sheegay, xalka iyo horumarka wuxuu ku jiraa in laisku tashado, kaabayaasha dhaqaalahana heshiis lala galo wadamada uu sheegay. Adduunyaduna maanta waxaa ugu qaalisan waa dhul. Ninka dhul haysta ee ka maran dhulkiisa waa ceeb. Dhulkaaga inaad kula heshiiso, ku soo dhaweyso hay-adaha caalamiga ah, wadamada caalamiga ah, sida maamulada kaleba. Berbera Awdal oo taagan dhowr iyo 30 gu ayay Berbera waxay heshiis la gashay intaasoo dowladood. Reer Awdal kama xumaan, uma diidin, kama mashiiqsan. Reer Awdal maxaa u diiday inay wadamada caalamiga soo dhaweystaan? Iyagaa ka dhulka qurux badan, macdanta, kalluunka, human resourceka, wax walba iyagaa haysta. Barnaamijkan uu suldaanka iclaamiyey ee shirka Nairobina waa in qof walba uu dhug u yeesho si loo helo aayatiinka ummaddan loo badbaadiyo, loogana badbaadiyo waraabayaasha maalin walba soo dhacaya. Barnaamijkan barnaamijka lamida intaan ku kulmin, anigoo ah Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Injineer Muude. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.